Taliska Booliiska Gobolka Banaadir, gaar ahaan taliska qaybta bari oo fulinaya amar ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa saddex muwaadin ku wareejiyay dhul ay lahaayeen oo ka maqnaa in muddo ah, iyadoona ay iska dhisteen dadyow kale. Dhulkan oo ku kala yaala degmooyinka Yaaqshiid, Shibis iyo degmada Kaaraan ayaa ku wareejinta muwaadiniintii lahaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta bari ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Macalin Aadan, taliye ku-xigeenka qaybtaasi Liibaan Shidane, taliyayaasha saldhigyada saddexdan degmo iyo guddoomiyaashoodii. Waxaana xukunka ku wareejinta muwaadiniintan dhulkan u amray maxkamadda gobolka Banaadir oo ay u dacwoodeen, iyadoona dacwadda dhulkani ay soo martay marxalado kala duwan. Ugu dambeyn ay ku guuleysteen muwaadiniintan loo xukumay oo ahaa kuwa sida rasmiga u lahaa dhulkan, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir. Muwaadiniintan oo ah kuwa da' ah ayaa markii dhulkoodii lagu wareejiyey kadib waxay la hadleen warbaahinta qaranka, iyagoo u mahadceliyey maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliska booliiska qaybta bari iyo sidoo kale cid kasta oo gacan ka geysatay siday u heli lahaayeen hantidoodii ka maqneed waqti badan.
Maanta gurigayga waa helay 27 sano kadib. 95-ta ayaan gatay ilaa iyo 23 2023 ayuu gacanteeda ka maqnaay. Ilaahay waxaan uga mahad celinaa marka ugu horraysa Allah mahadda iska leh, gacanta ii soo geliyey dhulkayga aan lahaa. Maamulka hawsheeda ka qayb galay nooc kastoo uu yahay, maxkamad hadduu ahaa lahay, haddii saldhiga uu ahaa lahay, haddii guddoomiye waaxeed uu ahaa lahay, haddii uu ahaa lahay guddoomiyaha gobolka, si hufan ayay ila shaqeeyeen oo macnaa nadaafadi ku jirto oo wanaag ku jiro.
Boliiska iyo mataqaanaa iyo muxuu ahay maxkamadaha iyo inta hawshan ka qayb gashaba aad u mahadsan yihiin, iyo qolada mataqaanaa baalka oo warisgaarsiinta aad u mahadsan yihiin. Waxa iga yaraa mataqaanaa waa helay, waa lay siiyey. Ilaahay mataqaanaa mahadle. Waxaana mataqaanaa baalka aan ku mahadinaya Ilaahay ka sokow maxkamadaha iyo waxaan ku mahadinaya iyo boliiska. Si fiican ay la shaqeyn, aad iyo aad si fiican ay la shaqeyn. Waxaa waaye si oo mataqaanaa aan la sheegi karin oo aan la cabiri karin ay la shaqeeyeen. Gurigan waxaa iga haysatay mataqaanaa ciddaan iga haysatay oo ciddaan deris maahane jid waaye meesha mataqaanaa marka hore iska lahay. Waxaa ii xukumay maxkamadda sare, ay xukumtay maxkamadda oo gobolka Banaadir. Kadibna waxay soo boliiska soo martay, boliiskana mataqaanaa baalka waxaa waaye hawshiisa waa fushada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah, dhulkayga maanta waan helay, cadaaladda waan helay. Dhulkayga waa ujeediin, hadda waa la jijibinoyaa. Taliyaha qaybta bari, taliyaha qaybta bari, taliyaha ku-xigeenkiisa, taliyaha maxay ahayd maxkamadda gobolka Banaadir way mahadsan yihiin dhammaantooda. Maanta cadaalad ayaan dhadhamiyey, inaan muwaadin Soomaaliyeed aan ahay aan maanta ogaaday. Way ku mahadsan yihiin kulligooda, dhammaantooda. Askarta way ila shaqaysay, booliiska Soomaaliyeed oo maxay ahayday guddoomiyaha oo maxay ahayday oo degmada Kaaraan, degmada saldhigga Kaaraan, kulligooda waa la wada gurmaday. Inta wuxuu iga maqnaay 5 sano iga maqnaay, ugu dambeyntii waa helay dhulkayga.
Taliska booliiska qaybta bari ee gobolka Banaadir ayaa isagu sheegay in amarkaani ay fulisay maxkamadda gobolka Banaadir, iyaguna ay ku wareejiyeen muwaadiniintii lahaa dhulkani, ujeedkuna yahay in la ilaaliyo hantida muwaadinka. Hanaad Maxamed Karaamo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.